Farmaajo oo gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka ee shirka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo maalintii labaad ka soconaya villada. Haddaba maxay tahay sababaha madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaasi uu ku diiday ka qaybgalkiisa? Xogo hoose oo soo baxaya ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo gebi ahaanba loo diiday ka qaybgalka shirkaasi, iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo isna dhankiisa laga mamnuucay inuu ka qaybgalo shirkaasi. Maxay tahay sababaha ee loogu diiday labadaasi mas-uul ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Maalintii labaada Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirkan shalay uu furmay islamarkaana ay goobjoog ay ka ahaayeen dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse shalay uu kusoo dhammaaday is-afgarad la-aan, maadaama qodobadii miiska lasoo saaray ee labada dhinacba aysan ku qancin, mar kalena ay dalbadeen in maanta shirkoodii halkiisa ay kasii wadaan. Qodobo xasaasi ayaa sidoo kale shirka maanta miiska u saaran, iyadoona qodobka doodiisa ugu adag ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka cudubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay si aad ay ugu soo horjeedaan. Xogihii u dambeeyey ee shirkaasi muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaaye. Aan aadno gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa labaduba laga mamnuucay in shirkaasi ay ka qayb galaan sababo la xiriira in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya uu kala diray xildhibaanadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana buuq uu hareereeyey baarlamaankii federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xildhibaano ka mid ah mucaaradka ay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanadaasi mucaaradka ay kasoo horjeesteen in Sheekh Aadan Madoobe shirkaasi uu ka qayb galo, sidaas darteedna Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u diideen Madoobe iyo sidoo kale Mungaab ay ka qayb galaan shirkaasi. Waxaa sidoo kale eegi doonaa sababaha ee gudoomiyaha gobolka Banaadir loogu diiday isna ka qaybgalka ee shirkaasi. Waxaa jira muuqaalo horey amaba hadallo uu u jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo si aad ah ugu weerarayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo xilligaa la magac baxay, balse markii hore ahaa siyaasiyiinta mucaaradka. Hadallo kala duwan uu jeediyey darteeda ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku diideen in ay hor fadhiistaan Mungaab iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Labadaasi qodob ayaa ugu xasaasisan oo lagu eedeeyey labadaasi mas-uul, iyadoona shirka gebi ahaanba laga saaray in Aadan Madoobe iyo sidoo kale Mungaab ay ka qayb galaan shirkaasi. Hal mar waxaan dib u daawan doonaa hadalada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ee uu jeediyey oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku diideen inuu shirkaasi uu ka qayb galo.
Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye waqtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasho ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi u yaal ah Oo ma gudbe eh. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasiyaal. Qof iyo qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciideey, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkaysa? Markaan adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ow ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto baasha, way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay, idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socoto. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-ta bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa. Aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanan loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyartii aqoon-yahankeed aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo waxa aan qaban doono soo ma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah, waan sii shaqaynayaa 5 sano maayirka caasimadda la doortay. Haddii iska baxa la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeyda qudadeydaan qaadaa, beerteydaan falana. Laakiin marna marna dimaau shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, la la. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha, adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa. Aniga hadda tusaalaan idin siinaya, 10 sano ku dhowaad tareenka waa ka dhacsanaa, waa ogtiin, soo ma? 2015-kii Godax Barre saaxiibkay Cabdilcasiis anaa magacaabe, asaga waa joogiyey baashiis waa shukran, shukran. Laakiin aniga 2016-kii bishii Abriil markaan xilkii wasiir dowlaha cadaaladda wareejiyey, 10 sano igu qaadatay. 10-kaas sano ma maqasheen Mugaaboo le maaragtay haddii Ilaahay korin qof iyo qori ma maqasheen oo isbaaras laysma dooran kara dhaha maqasheen?
War Shiiqaan beer ka samaystay, cambe iyo yaanya ku tallaashay beertayda, haddii Ilaahay kuron yahay ayaan falanayay. Siyaasaddana si miyar qabtaan uga warqabe, si miyar qabto yaan uga warqabe. Waa kan marka 10 sano kadib madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: "Muungaa mar labaadaad ummadda u shaqaynaysaa." Waa imaad, aad baad ugu mahadsan yahay, waana garab taagannahay. Asagaana noo ah murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaa noo ah. Annaga waxaan rabna waxaa waaye mayarka caasimadda, asagaana garbihiisa nahay. Marka waxaan rabnaa, fiiri, xilka iyo mansabka waa la raadiyaa, asbaabta waad qaadanaysaa, yaa asbaabtii waad qaadanaysaa, laakiin waa wax Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay bixiyo waay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Markaan mulkiga iyo xukunka Allah bixiye, yacni qismada Ilaahayna ku raali noqo. Hadday kuu timaadana ahla wasahla, ummadda si cadaada u shaqay. Hadday ku dhinac martana asbaab saxa inaad ku raadiso iyo wasaa'il saxa la rabaa, ma ogiye inaad adiga fawdo iyo maaragtay macamiilnimo iyo maaragtay qaabdarro aad ku raadisid iyo inaad horumarka shacabka iyo magaalada isku daydid inaad caqabo isbaaro u dhigatid laguma raadiyo. Haddaad isku daydana kuu socomayso. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Qodobkaasi haddii aad daabatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Markana waxaan aadaynaa qodobkii ku aadanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna hogaamiyihii sagaalaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadkan ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, uu gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb galo shirka Villa Soomaaliya maalintii labaad uga soconaya, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ognahay inuu yahay shaqsigii ka dambeeyey in shirkan uu ku qabsoomo Villa Soomaaliya. Labadii dhinac markii ay midba midka kale go-aankiisii uu ku adkaystay, shirkana in muddo ah uu hakad uu ku yimid, iyadoona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku doodayeen in marnaba Villa Soomaaliya aysan tegi doonin, shirkana ay kaga qayb galayaan xeyndaabka xerada Xalane ama Hotel Dakaale, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna uu doonayay in shirka villada uu kaga qayb lagu qabto, uusan dooneynin in elaboorka iyo sidoo kale Xalanaba uu isna kasoo horjeeday. Arrimahaas oo dhan waxaa fududeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii la weydiiyey ka qaybgalka shirkaasi ayuu waxa uu ku tilmaamay in xilligan uusan diyaar u ahayn inuu ka qaybgalo shirka, maadaama uusan ka tirsaneyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uusan ka tirsaneyn Villa Soomaaliya. Sababahaasoo idil ayuu ku diiday in shirka uu kaga qaybgalo. Waxaa wax laga weydiiyey sababtii uu dhexdhexaad ugu ahaa in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya, islamarkaana uu u doorbidayay qabsoomidda shirkaasi. Waxa uu xogo soo baxaya ay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arintaasi uu kaga jawaabay in keliya uu doonayay in is-afgarad uu dhexmaro Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, si aayaha ummadda Soomaaliyeed looga wada hadlo. Shirkan waxay kasoo baxa muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan, baleelkan furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.